Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaa war degdega naga soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada Balcad, oo saaka Al-Shabaab ay ka weerareen dhowr jiho, islamarkaasina guud ahaan ay la wareegeen gacan ku-hayntii magaalada Balcad oo qiyaastii Muqdisho u jirta 30 kilomitr. Waxay la wareegeen kooxda Al-Shabaab buundada ee ciidamada militariga ee degmada ay ku lahaayeen, sidoo kaleeto xaruntii degmada ay ku shaqey jireen maamulka degmada. Al-Shabaab ayaa maalmahan gobolka Shabeellaha Dhexe ka waday dagaalo qaraar, islamarkaasina ay ku qaadayaan magaalooyin hore looga qabsaday si ay usoo ceshtaan magaalooyinkoodii horey kaga gacantoodii loogaga saaray, islamarkaasina ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay mar hore ka gacan maroojiyeen. Sidoo kaletood Al-Shabaab ayaa maalmahan weeraradoodii ku laxaadiyey ama maaragtay gobolada dhexe, khaasatan gobolka Hiiraan iyo sidoo kaletood gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmooyinkiisa Mahadaay, Biyacadde iyo sidoo kaletood maaragtay Daarunimca, Aadan Yabaal iyo maaragtay Ceelbaraf, sidoo kaleetood Ceel Alxamed oo maaragtay xuduudda u dambeysa ee maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe uu leeyahay gobolka Galgaduud. Sidoo kaletood Al-Shabaab ayaa maalmahan isku dhirinaya ama la sheegay in maaragtay ciidamo saanad ay ka gudbinayeen gobolada dhexe. Sidoo kaletood Al-Shabaab ayaa magaalada Balcad kasoo weeraray dhinaca waqooyi ee deegaanka la yiraaho Basra iyo Beledul Kariim. Sidoo kaleeto Al-Shabaab ayaa maalmahan iyo waxay wadeen in ay isku fidiyaan xarumaha ay hore gacantooda ku jirtay oo maaragtay hore dowladda gacanta ay kaga saartay. Kooxdan ayaa la sheegay in maalmahan jab xooggan ay ka soo gaareen, islamarkaasina ciidamada dowladda, khaasatan kuwa Danab ee ciidamada cirka ka taageera dowladda Mareykanka, ayaa si toos ah maalmahan ula dagaalamayo iyo ciidamada ilaalo qaran iyo kuwa deegaanka. Kooxdan ayaa maalmahan maaragtay waxay dishay ama maaragtay laysay dad badan oo shacab, ayagana sidoo kale waxaa dhibaatooyin badan u geystay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markii ugu dambeysay la arkayay ayagoo meydkoodii la jiidayo ama lagu dul dhaantayn ama lagu dul ciyaarayo. Kooxdan ayaa sidoo kaleetood ka xanaaqsan dhibaatooyinkii ciidamada dowladda ay u geysteen iyo kuwa deegaanka, ayagoo mar walbaba cara ka muujinaya ay damacsan yihiin mar walba inay ka gooyaan ama ay la dagaalaan, dagaal ba'an ay ku sameeyaan dadka deegaanka haddii ay qabtaan. Kooxdanita ayaa maaragtay kusii xoogeysanaysa gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kaleeto waxaan ognahay kooxdanita inay dhaqaale ahaan marka hore burburtay, laakiin waxay maalmahan dambeetood maaragtay usoo xogeysanayeen dhinaca iyo militariga si ay usoo kabaan ama kalsoonidii dadkii deegaankii mar hore ay haysan jireen usoo dhisaan. Ayay isku dayaan mar walba dadka inay cabsi geliyaan ama ay sameeyaan maaragtay isku dayo dagaalo ay kula wareegayeen magaalooyinkii hore gacantoodii lagaga saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa maaragtay magaalada waxaa mar kaleeto kusoo ruqaansaday ciidamadii dowladda gurmad ka baxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto gurmad kala yimaaday dhinaca iyo Jowhar. Waxaan wada ognahay wadooyinkaasi dhinaca Jowhar iyo Muqdisho inta udhexeyso ama Balcad iyo Jowhar inta udhexeyso inay go'an yihiin. Haddana ciidamada militariga ayaa isku dayayo si ay kusoo gaari lahaayeen mar kaleetood oo gacanta Al-Shabaab uga maroojin lahaayeen. Saacaddu waa 8:30 subaxnimo, khaasatan dhinaca Muqdisho ama dhinaca Soomaaliya. Kooxdanita ayaa mar hore ama maaragtay dhowr mar oo kaleetood isku dayday in maaragtay ciidamada dowladda ay ku sameyso jidgooyooyin badan wadooyinkaasita ayagoo xirtay si ay u sameeyaan in maaragtay isu socodka gaadiidka iyo dowladda ama shacabka iyo maaragtay ay gooyaan. Daawadayaal, wixii warar kusoo kordha wararka inaga soo gaaraya Soomaaliya ama khaasatan gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, dib ayaan idinkula soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.